Waa guddoomiyaha Bulshada Bariga Afrika oo markii ugu horreysay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maantana wuxuu kulankii koowaad la qaatay, soo dhoweyna loogu sameeyey halkan oo ah xarunta golaha aqalka sare ee dalka. Soo dhoweynta koowaad ee halkan loogu sameeyey waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee dalka.
Mudane guddoomiye, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo golaha shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midho dhal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee Bulshada Bariga Afrika ee aad guddoomiyaha ka tahay.
Intaa kadib guddoomiyaha Bulshada Bariga Afrika ee baarlamaanka, Mr Joseph, ayaa halkan warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey.
His Excellency, the President Hassan Sheikh Mohamud, for his wise and focused leadership that had seen Somalia rise to greater heights of prosperity, including becoming part of the East African Community family.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaad ii ogolaataan inaan u hambalyeeyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikirkiisii suubanaa ama wanaagsanaa ee uu ku ka fikiray, wakhtigana geliyey intii uu hoggaanka hayay in lagu biiro Soomaaliya ururka Bulshada Afrika inay ku biirto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.